Qumanayaasha hidaysiga, marka qumanayaashan kuwa la sheega oo hidaysiga ah, kuwa hidaysiga qumanayaasha ah ee durbadiiba qofka ka muuqda, lababa u kala qaadaan, kuwa muuqda iyo kuwa aan muuqan. Shaqada ahaayana waa shaqo kale oo adag oo idan dulqaad u baahan oo macallimo ah. Runtii shaqada macallima idan dhibaateeda ay wadataa, tan oo shidaal shubidan waa mid kaloo ka daran. Marka qof kasta ma ku dhiiri kara labadan shaqo ani ahaayo, ilaa maa qofkii karti leh maane. Hadduu isku day sameeyo wuu samayn karaa, laakiin shaqada keliya aan isku day lagu qaban karin waa shaqada macalinimada. Howl la qabtana waxaa aaminsanahay inay howsha ugu fiican tahay, laakiin keliya waxaa ka bixi kara qof sabar leh oo dulqaad leh.
Asagoo laba shaqo isku hayo aanan mid ka caajisoonin, wuxuuna dareensiinayaa inuu ardaydiisa jecel yahay, xarunta kalena uu ka shaqeynayo.
Macalin Maxamuud waa bare sare oo wax ka dhiga iskuulkan. Waxaa kale oo uu ka shaqeeyaa Macalin Maxamuud goobtan lagu iibiyo shidaalka gaadiidka.
Shaqada shidaal shubista runtii waa shaqo aad iyo aad u adag oo caqabadeeda wadato. Waxaa aaminsanayaa qof kastoo bini'aadan inuusan ku dhiiri karin ilaa maa qofkii dulqaad leh mooye, sababtoo ah waxaa arkaysaa mar qaarkeed caqabad fara badanaa jiro. Waxaa imaan karo yacni dad xun iyo dad fiican, labaduba oo shaqaynaysaa. Mar qaarkeed waxaa dhacaysa xoolahaadii adi aad leedahay in lagu handado oo yacni lagu dhibaatay, waa iska dhacaysaa saaxiib. Waa shaqo aad iyo aad u caqabadeeda leh waayo, dulqaad u baahan.
Sheekada xiisaha leh waa in Macalin Maxamuud uusan ka xishoon in uu gelinkii hore wax baro ardaydan.
Karaa macalinimada waxaa aaminsanayaa shaqo keliya adduun, shaqo kastoo adduunka taalo qofka hadduu isku day sameeyo wuu samayn karaa, laakiin shaqada keliya aan isku day lagu qaban karin waa shaqada macalinimada. Howl la qabtana waxaa aaminsanayaa inay howsha ugu fiican tahay, laakiin keliya waxaa ka bixi kara qof sabar leh oo dulqaad leh, sababtaas hore kuga sheega mararka qaarkeed waalidiinta waxay tamaniyaan in Khamiis iyo Jimcaha hataa iskuulka oo furnaado. Caqabadaha ama labadaas maalin keliya ee ardayda ay kala kulmaan macalinimada yacni waa daal iyo dhibaato fara badan. Tusaale, waxaa sheegtay in gelinka hore ama dhanka waqtiga haddii aa u baxo, waqtiga wax isku manage gareeyaa qofka bini'aadanka asaa ishago, naftiisa inuu ishago. Subax hore waxaa diyaar u ah oo gelinka dambe salaada markaa dukada kadib usoo kalahaa inaa ubadka Soomaaliyeed wax baro, si beri ee mustaqbalka ee jahliga ugu baxaan oo dalkaana wax badan ugu taraan oo aana nolosheeda ay noqoto mid ajir ah, halka gelinka dambena aan nafteeda u shaqaysto. Marka hadda waqtiga dhanka waqti markaa u maarayso, subaxii 6 saac saa sheegtay, subaxii halka saac xiisada 1 saac iyo bar markay noo bilaabato ilaa iyo 6 saac iyo bar ugu dambeyn xiisada ugu dambaa ku gaarnaa. Waxaa haystaa wax yar oo saacad ka yar 8-da saac ama labada duhurnimona shaqadaasaa galaa si nolosha aan ugu maareeyo, iyadoo daal fara badan dhibaato jirta, haddana waxaa ahay mid u dulqaata labaduba.
Gelinka dambena uu ka shaqeeyo goobtan shidaalka. Waxaynu ognahay in dhalinyaro fara badan oo dalka iyo dibadda wax ku soo barteen in ay ka faanaan shaqooyinka hoose, halka Macalin Maxamuud oo bare sare ah uusan ka xishoon shaqadan shidaal iibinta.
Tusaale, maxaa ku yidhahdaa, shaqada ahaayana waa shaqo kale oo adag oo idan dulqaad u baahan oo macallimo ah. Runtii shaqada macallima idan dhibaateeda ay wadataa, tan oo shidaal shubidan waa mid kaloo ka daran. Marka qof kasta ma ku dhiiri kara labadan shaqo ani ahaayo, ilaa maa qofkii karti leh maane. Waa laba shaqo oo runtii dulqaad u baahan oo adag. Qof kastana waxaa aaminsan inuusan ka bixi karin ilaa maa qofka dulqaad leh oo adag. Carruur Soomaaliyeed oo wax la baraayo dhibaatada laga maraayo waa ogtahay oo macalinka dulqaadkuu leeyahay. Yani shaqada shidaal shubidana waa ka daran tahay. Xitaa qof kastoo dadka adduunka ugu dhib badan dhallinyaradii maanta oo muqaadaraad isticmaalaya waxaa laga mashquuliyey, yani lagu mashquuliyey waxay tahay mootaa loo dhiibo. Marka caqabadeeda leedahay mar walba waa dhib badan tahay shaqada shidaal shubida.
Bare sare Ustaad Maxamuud waxa uu muujiyey in dhalinyarada wax soo baratay in ay maskax furan iyo in ay ad adeeg muujiyaan si ay u kaafiyaan noloshooda. Ustaad Maxamuud ayaa sharxaad ka bixiyey culayska iyo caqabadaha shaqada shidaal iibinta.
Wallaahi yani waxa waaye waa saa hore kugu sheegay, aad u mahadsantahay, waa iska dhib badan tahay. Xilliyada habeenkii oo kale haddii mar 3 saac la gaaro ama 4 saac yani la dhaafo, waxaa dhacaysa oo ku imaanaya dad dhibaato in mootada lagaa buuxsado, haddana lagaa cararo. Qof waxaa jiro xitaa isticmaalaya laba furo inuu wato kale oo koobi. Mar qaarkeed waxaa dhacaysa yani qofka inaa oo yani asagoo meel kale laga soo kulleeyay ama xaalad kale adag ku jiro inuu ku yimaado oo carradii ama kuleelka qabaada oo kuu furfurto, maadaama adiga qofkii aa howl u qabanaysid. Marka waxay u baahan tahay mar walba dulqaadkeeda ay u baahan tahay shaqada.
Qaar ka mid ah ardayda uu wax baro Macalin Maxamuud ayaa xusay kaalinta iyo booska uu u taagan yahay macalinkooda.
Midda xigta, Macalin Maxamuud horta haddaan ka hadlo, wallaahi waa macalin aad iyo aad u fiican. Horta haddii la dhaho waa ammaanaya, waqti lagu dhamaanaya, horta runtaa fiican. Midda kale, haddaa differencega ka hadlo, wuxuu ugu duwan yahay wax kale maahan. Isaga gelinka hore markaa ku dhaha waqtiga hore intuu ka shaqeeyaa, markuu inta ka tagane gelinka dambene xarun kale ka shaqeeyaa. Saasay teene kama caajiso. Macnaa waxaa dareemaya macallimiinta qaar sometimes markuu laba shaqada ay ku badato inay shaqa iska dhaafayaan, shaqada kalena ay wadayaan. So sidaa ay tahay, macalinkan waa macalinkii the first teacher, macalinkii ugu horeeya arkooyo asagoo laba shaqo isku hayo aanan mid ka caajisoonin. Wuxuuna dareensiinayaa inuu ardaydiisa jecel yahay, xarunta kalena uu ka shaqeynayo.
Macalin Maxamuud waa macalinka ugu wanaagsan iskuulka. Sidoo kale maadada Soomaaliga Ani ahaanteeda qof keliya i fahansiiyey misena i baray waa asaga. Macallimiin kale way jiraan soo baray bata ja soo baray, laakiin asi ahaan hadda waxaa aaminsana afka aan ku hadlayo. Hooyo waxay soo bartay canjeerada, maxaa la dhahayay, canjeeraa rabaa iyo baabaa iyo waxaas ay soo bartay, laakiin asi ahaan waxaa hadda aan ku socdo mise uniformka aan u xiranahay hataa inuu asi i bara aaminsanahay.
Maasha Allah, macalinkeena waa macalin wanaagsan. Mar walba wax wanaagsan aniguna faraa, si fiican wax waa noo baraa. Mar walba aabaheen labaad, mar walba uuna dhiigeliyaa imtixaanka dowladda sidaa ugu baasleyn. Maasha Allah, asi booska aabaheen labaad oo mar walba noo taagan yahay, woona wanaajiya, weligiisa xumaanta manugu sameyn. Haddaa liidan haddaa woona dhiirigeliyaa. Maasha Ilaahay kheyr ha ka siiyo.
Dhinaca kale, Ustaad Maxamuud ayaa xusay caqabadaha macalinimada.
Macalin soo noqday ama isla waqtigaanba nolosha macalinimada ku jira waa dareemi karaa macalinimada. Waxaa aaminsanahay shaqo keliya adduun, shaqo kastoo adduunka taalo qofka hadduu isku day sameeyo wuu samayn karaa, laakiin shaqada keliya aan isku day lagu qaban karin waa shaqada macalinimada.
Inaad laba shaqo oo kala duwan aad qabato, oo ah inaad meel dhib badan oo khaylo badan oo laami ah oo weliba bus badan aad ku iibiso shidaal, gelinka horena aad ubad Soomaaliyeed wax barto, adigoo nin wax bartay ah tacliinna leh, taasi waxay ka mid tahay shaqooyinka dhiirigelinta mudan ee looga baahan yahay qofka dhallinyarada ah. Shaqadaasina waxaa aad ugu dhabar adeegay Macalin Maxamuud. Ismaan Xasan Mukama, warbaahinta Risaala, Muqdisho.